Kusoo dhawow Maxamuud Seelaan Cabdulla Aweys. Wararka qaar ayaa sheegaya in cidda la toogtay aysan ahayn Hodan. Maxaad caddayn u haysaa?
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamayaa Yackowiyow walaalle. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay. Shalay annagaa taagnayn, annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay. Haddee waxa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu.
Ma hubtaa in ay Hodan ahayd qofkii shalay la toogtay?
Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican, ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto.
Ma ku qanacsan tihiin qisaastii shalay lagu fuliyey Hodan?
Waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaa iyo bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi, sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaallo oo ay dadku kala badbaadayaan weeye. Waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaaw. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan, insha Allah.
Dadka qaba wararka ah in aysan Hodan ahayn cidda la toogtay, maxaad leedihiin?
Wararkaas warar beena weeye, warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteen waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin, iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi waa dhimatay. Hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaan oo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaanoo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaaniin. Joojiya waxaasi, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u fiicnayn weeye, waxaan bulshada u fiicnayn weeye, waxaan gobolka u fiicnayn weeye, waxaan sumcadda Puntland u fiicnayn weeye. Iska daaya, ka waantooba waxaas. Gabadhaasina Allah u naxariisto, una soo duceeya. Waxaana waxa weeye fariin halkan u farayaa ehelkii ay ka baxday, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Allaha u naxariisto. Annagu waxa weeye xumaan ma nagama ahaynoo dee wax sii fidaya unbaan annagu waxa weeye joojinaynay, waana wax aanu lahayn oo aan xaq u lahayn. Marka gabadhaasi Allaha u naxariisto, una soo duceeya, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Wakaasaa walaalle macaane.
Aad baa u mahadsantahay.